Dee waktiga maanta uun eegaya, hun gurigooga eegayey ee baahnaa ee waxa weeyaan dadkaasi ay isku haybta ahaayeeno. War haddaad maqlaysaan oo dhegaleedihiin, war meel walba waan iniiga soo dhigtay, meel walbay Canfari ka soo duushay, waana nimankaa waxa weeyaan aan arxandarrada samaynaya, waa nimankaasi bisha Rabadaan ka xishoon waaye. War haddaad dad tihiin, horeba waan iniigu daalee, waxaan nii sheegayaa dadka dhammaan degan City oo dhan iyo Dirdhaba, meeshay doonaan ha joogaan, war dadkiinaasi soo garab istaaga. Shalay oo u dambaysay waxaan nii soo dhigay ahayd Garbaciisa beentii iyo huhaadii la sameeyey ee la yidhi dadkaasaan wax u qabanaynaa, guryaan u dhisi doonnaa. Waa kaad aragteen aan ni tusay, waa kaad aragteenaan bartayda aan soo dhigay. Dee waxa weeyaan qofkii wax nii sheego horeyba aanu de waan iska ogahay. Horta qofku waxaa la yidhi wuxuu iska ogyahay ya kama walwalaba. Anu waxaan iska ogahay reerka Ciise la dhaho ya horaa odaya igu sheegeen, odayo waaweyn baa ii sheegay. War iska daa waxay qabtaan baa la yidhi. Qofka waxa weeyaan aqliga oo saaxiiba ama qofka hadla ama qofka ay u arkaan inuu qofkaasi karti leeyahay ama qofkaasi inuu isbeddel leeyahay ama inuu wax samayn karo, qofkay u arkaan Ciisuu kaa wayba kaga taqalusaanba. Ta kale lamaba tusaba, maba arki karaanba, wayba karhaanba, wayba nacaanba, way iska fogeeyaan, wuxuu lahayna way ku dhejiyaan. Waxaan wax iminkaa maaha, walaa jabhadaheennii, walaa ciidanadeennii hora, walaa taariikhdeennu sidaasay ahayd. De waxaan ilahay warba 2022-ka bal wax iska bedela, wax iska bedela oo dadkiinnii waxa weeyaan caddayntii maxayd Garbaciisa ka yimiday ee lasoo dhibaateeyey ee soo daaduumay ee waxa weeyaan la yidhi Qaraf ma wax niiga dhisaynaa, ee weli haaddaa Qaraf sidii waxaan ni tusay ahayd guryo iska maaragtay laydhii timiday iyo dabkii maxay ahayd roobkii yaraayee da'ay iyo laydhii yaraa timiday, ay wixii qoryihii yaraaye baxrusaafka ahee la taagtaagay iyo shiraac yaraa lagu xidhay ay ka kala tuurtay. Waa nii soo dhignay, waad aragteen. Cid ilaa hadda ka hadlaysaa ma jirto, cid arrinkaa ka hadlaysaay haba yaraatee ma jirto. Waxa kaloo aan ni tusnay dagaalladaas soo noqnoqonaya ee meel walba ka soo noqnoqonayana waa ni tusnay. Ciidankii kale waa nii sheegnay maalinkii dhowtase waxay askar ay is ogaayeen maxay ahayd Canfarta, kolley way is ogaayeen baan u malaynayaaye, jiidda laga raray ee Canfartuna ay dagaal soo qaaday. Waa nii sheegnay iyadana, waxaan nidhi arrinkaasi ha laga warhayo. Cid waxa weeyaan ka warhaysa ma jirto, cid waxa weeyaan qurbajooga iyo qaranjooga oo dadkaasi u kacaysaa ma jirto oo dadka u abaabulayso. Odayana waxa weeyaan horta daa hadalkooda, odayo horta daaba hadalkooda, horta iyaga lamaba soo hadal qaadi karaba. Waayo haddii la mudaharaado waa kuwa mudaharaadka joojiya yidhaahdo, haddii dhibaato la sheego waa kuwa waxa weeyaan demiya. Tusaaleba waxay nagu filan, tusaale waxay nagu filan markii jidadka la xiray ilaa Shinile odayaa u tagoo furay, odayo ayaa socday. Soo dhawaada walaalayaal. Wacalaykum assalaam, muna soo dhawow, Ramadaan kariim. Kolkaa odayo unbay hayd. Bal u fiirsada walaalayaal, bal dhibaatada ay waxa weeyaan ay odayadu ay nagu hayaan u fiirsada. Haddaaban Itoobiya ka yara baxoon waxoogaa Jabuuti aan dul istaago, bal Itoobiyaba haddaan iska yara ka yar baxo oo ah waxoogaa aan Jabuuti u yar leexdo, bal u fiirsada walaalayaal. Ina Geelle waxa taageera ee kor u haya waxa weeyaan waa odayo. Maxaaban u kala saarsaarayaaba dhammaan Ciise siduu u dhan yahayba Ina Geelle iyagaa meesha ku haysta, ayagaa ku ilaaliya. Wallaahi afkayga been kama sheegayo, waa soon weeyaan. Ina Geelle waxa meesha ku ilaashada waa dhammaan siduu u dhan yahay Ciise, gaar ahaan weliba odayada. Waryaa, Dhallinyarada siyaasadda ka hadasho waa inay hoos u dhaadhacdaa. Dhallinyaradu waa inay hoos u degtaa, inay baraha bulshada intaas ka soo fadhiistaan una iska hadlaan maaha. Waxan waa siyaasad, inaad hoos u degtaan baa naga codsanaya. Waayo war reer reer baa loogu tagaa ina Geelle, waana loo soo duceeyaa ilaa galbeed, ilaa waxa weeyaan Ilka Caso, Saylaca, dhammaan inta odayadu ka yimaadaan baa halkaas baabuura lagu soo guraayo. Ina Geelle hool intaa la-eg buu u sameeyey oo halkaasa waxa weeyaan marti sharaf lagu qaadaayo, halkaasay ugu soo duceeyaan. Kuwa qurbaha joogana waxaa la yidhaahdaa war ha iska qaylqayliyaan, kuwaas waa duurjoog, ubadkeennii weeyaan, ha iska hadlaan, waxa weeyaan dheg hawla sidaasaa wa loo hadlaan. Waar dheg jalaqa uga siina ina Geello oo hawshaada iska wado, waan kuu ducaynay bay yidhaahdaan dhammaantoodba. Walaa Furlabe, walaa Walaaldoon, walaa waxa weeyaan Celeeye, dhammaantoodba, Horoone, Urweyne, waxa weeyaan cidba ha reebinba, dhammaantoodba bil walba reer baa u taga. Hay war xaggeed ku indhaladihiin odayadu markay u tagayaan ina Geelle ay noo duce leeyihiin? Halkeed ku indhaladihiin? Berigii dhaweytay miyaanad war ka hayn reerka Fuurlabe markay u tegay uu yidhi annagu ina Geello waxaan nahay saddex baan nahay, ilaa wayse sii kala qaadqaadeen, saddex reer baan nahay, curadkii oo nimisamaa waa kan, ama hadliya saaxiibna waa kan, saddexdayadaaba waxa weeye saddex kuraasi baan kaaga fadhinaa, sidaasay yidhaahdeen. War ma Ilaahay baan been u sheegnaa? Saddexdii kursi waxaa la yidhi ina Geelle waxa weye qallinkuu ku duugo, wuxuu yidhi waad heshiin. Ayaguna waa u soo duceeyeen oo ducay uga yimaadeen. Markaa ma qof yaroo qurbaha joogaa wax ka qaadi kara? Wiil yaroo qurbaha iska jooga wax muu ka bedeli karaa? Waaba odayadii baa waanu ducayne. Saddexdii waxa weeyaan saddex bay iska dhigeen, waa Ciisuu labuha, saddex bay iska dhigeen. Waa curadka halkaa ka baxo yidhi annagu curad baan nahay, annagu waxaan isu doonaynaa bahashii, yidhi maxay ahayd kursi. Saddexdoodiiba waxaa la yidhi ama hadle saaxiib iyo lase nimisame, saddexdiiniba waa la siiyey. Nimisame dambe hadlaya maad aragtay? Dee hoos wax u waraysta. Axad nimisamo iminka mucaarada maad aragtay? Waa wax xaqiiqa waxaan nii sheegay. Anugu halkan iskama soo galo, iskamana badaabadaa idhaahdo. Waddanka Jarmalkaana waxa weeyaan dibloomkeygii baan haystaa, waxa weeyaan muxuu ahaa bolitiga, xataa hadday yidhahdaan maxaad uga hadashaa, geedsidsigeygii baan haystaa. Hay korka ayaan ka xafiday 300 ee qodob, 16-ka gobol waxa weeyaan toban toban bay iyagu iskaga darseen, laakiin waa 300 oo qodob. Halkanaan ku hayaa 300 ee qodobba. Waxaanse u sheegayaa reerka Ciise halkaa Furlaba ma ka baxay? Dee Faad Yuusuf Cali warba ayaaba ka hayaba dee. Waxayba u arkaanba iyagu waaba dambiile, iyaba qoreenba waa dambiile ninkaasi uu kibray ahaa noo xidhnaado. Saasay isla wada garteen dhammaantoodba say u dhan yihiin, wayna u soo duceeyeen ina Geelle. Bal dhibaatadu siday noo haysata deeda walaalayaal. Waxaa kaloo intaa ku darayaa reerkii Celeeyaa waxay yidhaahdeen annagu waxaan nahay Sacad Muuse iyo Yonis Muuse iyo waxa weeyaan iyo Mamaasan baanana yidhaahdaayo. Halkaas iyaguna abaabuleeno gogol baa loo fidiyo. Ina Geellaa yidhi waar bal Mamaasankii baa yidhi annaguna waa iskala saaraynaa oo Cawl iyo Xasan baanana. Ina Geellaa ku yidhi waar bal ii kaadii, anaa meesha joogaba ii kaaja. Ina Geellaa baa isku xidhay oo yidhi waar bal joogsada, war maxaad tidhahdeen labadiinna shaqa iskuma lihiina, laba Ciisaan nahay oo waxaanana yidhaahdaa Yonis Muuse iyo Sacad Muusena kala yaado, kana waa curadkiyo isbu wax u doonayaayo. Halkaas ayagana waxaa la yidhi waar waad heshiin kuraastiin. Imikadan waxaa la yidhi mawd iyaa u dambeeyo. Dee waxa weeyaan Cabdikariin waad aragteen, iyaa diiday Cabdikariin? Odayadaa diiday, ina Geella maaha waxa xidhay. Odayadaa yidhi Canfar buu la shaqeeya. War walaalahayo, waxaan jeclahay inay dhallinyarada hoos u dhaadhacdo. Siyaasadda waad ka hadashaan, way fiican tahay, laakiin hoos u dega. Waxaa kaloo nanoo soo sheegay Inay yidhaahdeen ninkani Canfar buu la shaqeeyaa, annaga nooma shaqeeyo, cidba nooma shaqo geyn, waxba nooma qabto, ay minaaseena iyagu waxa weeyaan hoos ula degeen Cabdikariim. 2 sano imisaa niigu xidhnaa? 2 sano iyaga hoosta wax ka wada waa odayada weeyaan. Oo maxaa markaa samaynaa? Dee xidha Cabdikariim. Oo maxaad keenaysaa? Ninbay iminka soo wadaan, intaa iga haya. Odayada Sacad Muuse waxa weeye ninbay soo wadaan, waana arki doontaan, wayna keeni doonaan. Asagana labadaa sano waxaa la yidhi intaan hawshan ku jirno jaalkaa nagaga jiro, inta laysku jeeda ee laysku wareero qaranjoog iyo qurbajoogna waxa weeyaan ninkaasaan ku keenayna. Cabdikariimna waxa weeyaan maanta laga bilaabo waaba dembiile qaranba. Yaa sameeyey? Odayadaa sameeyey. Yaa Ismaaciil u duceeyey? Odayadaa u duceeyey. Horona maali dhoweyt waa kii isaguna israaciil yidhi maxaa horta kuraasteeda ugu fadhidaa ina Geelow, maa ku habaarna ma yahay habaarina, maxaa doonaysid? Waa kii kursi iyagana qallinka loogu duugay. Uurweyne waa ka khalkhalka ay ku rideen. Ninkii laa booliskaba fadhiya waa kuwa khalkhal iyaguna ku riday gibigoogi iyaga wey, odayada weeyaan. Kolkaa walaalayaal, xalkii Jabuutina waa sidaas, odayadii sidaasay wax u samaynayaan. Kii la xidha waxa weyan waa iyaga waxa xidhaya, waxa Ismaaciil u duceeya waa iyaga. Xaggii kale Itoobiyana saasay noqdeen. Ogaaska kuwa la joogo, haddaad maanta wiil yar uu far dhaqaajiyo, ayagaa far saddexaad qaadaya, ayagaa ka daba tagaya, iyagaa waxa weeyaan odhanayo ka qaad meesha dhagaxaa dhigtay, xadiidka ha furin, naga daaya, hawshu way socotaa. Waxay ku dhigaan kolbadeele baa lagu qabanayaa, barnaamij sidaasaa lagugu furayaa oo maantoo dhan waxaasaa la wadaya. Hadday shaqo noqotana iyagaa afka u dhigtay oo yidhi annaga hanana soo mariyo, ilaa dowlad deegaanka iyagaa shaqo ku leh, iyagaa waxa weeyaan wixii loo soo dhiibayaa ayagaa qaybinaya. Waa odayada hadda kaa sanadkii horaa loo dhiiba kanu dhiib, iyaga ayaa wixii barnaamijkii wato iyagaa qaybinaya. Axad kaloo ka daba hadlaysaa ma jirto. Qof kaloo siyaasadoo iskii isku taagayoo leh anigu waxaanaa soo bartaye miyaasan xaqu lahayn ma jirto. Oday reer Itoobiya haddaad tiraahda maanta ma dhibaataa jirto, wuxuu ku odhanayaa may, ma jirto dhibaato, jow degan baan ku jirnaa, habi baan nahay, wax walbaa la qabtay, saasuu odhanaya hadduu xataa adeecadda soo fadhayso. Mustafa Cagjar bay u duceeyaan. Waxaan de anigu markaa baaq u dirayaa dhallinyarada meel allay joogaan, waxaan leeyahay war walaalahayow, dhulkeennii wuu wareegay, sijaayadii buu noqday miskiid la geeye. Sijaayad miskiid la geeyadda waad garanaysaa, ku yar ku weyn, oday gaaban, oday dheer, dhammaan waa lagu wada tukanaya. Sijaayad miskiid taalluu noqday. Mustaqbalkuna waa iniga. Hoos baa niila hadlay, weligayna waa nila hadlaa, waana nila hadli doonaa. Waar waxaan leeyahay dhallinyarta aqliga u saaxiibahayd ee waxbarataay, war dhulkiinnii ma noolo, dhulkiinnii sijaayad buu noqday miskiid taalla. Haddaad ka kici weydaan oo aad iska kaya dhegaysataan oo aad ka hadli weydaan waxaa dhibaato socda, waxa galbeedka arrinka ka jira haddaad ka kici weydaan, erar dee berri waa lagugu imanayaa, Dirdhaba waa lagugu imanayaa, Hadhagaala waa lagugu imanayaa, ilaa Saylac ilaa lagu hayo waa lagugu imanayaa. Waana biyo kama dhibcaan inaad kacdaan ood abaabushaan oo waxa weeyaan aad mudaharaadda samaysaan ood wixii dhibe aad aragteen oo dham aad sheegtaan oo aad war waxaan ku kari waayey kuwa dhallinyarada sheeganayo inay abaabulaan, ay israacaan, ay magaalo magaalo ama tuulo tuulo ama waxa weeyaan xaafad xaafad ay u dhex maraan oo dadka qaraf jooga luuqa luuqa luuqaan yaan kala hadla. Waxaan idhahdaa war bal inagu urur soma tiidin, haa dee magaalada dhex mara, saliid ka qaad, caana ka qaad, buskud ka qaad, wax walba ka qaad, dhar ka qaad. Waa israaca oo 40 nin isku raaca waxa weeyaan dadka maxay ahaydee mulli jooga, salaamu calaykum dhahdo, calaykum assalaam, u dhiiba.
Annagoo dhallinyartii ah oo halkaa ka soconna iyaa jidkaa oo dhan nii soo marnay, iniga dartiin baa nii soo marnay. Waa kan waxaasaan annagu yaan awoodnay, Ilaahayna inagu ogyahay. Sharaf bay nii tahay. Qaraf waxa ka socda iyo sida aqalada waxaan yaree maxay ahayd la isku tootoosiyey, soo sawiroo arka oo markaa soo noqda oo dhahada waa annaga, waa kan wixii waan wadnaa, fideo baan ka soo duubnay, caddaymihii baan wadnaa. Mustafa Cagjar baabuurka xaysa, Mustafa Cagjar u taga, ballansada, la hadla, ku dhahada war waxan waa maxay? Dadkii intan ay u jirta maxay ahayd, muxuu ahaa Garbaciise, maxay tahay eed halkan qaraf baa nii dhisaynaa tidhahdeen, eed mal awaalka samayseen, ee haddana qaraf aad qoryaha yar intoo la taagtaagay shiraaca yar lagu wareejiyey, haddana wixii dabayli kala qaaday, dadkiina waxa weeyaan rabadaana ku jiraan, uu dhulkiina uu qabow yahay, dadkiina cidna u maqnayn, cello u qodnayn, agoontii iyo dadkii jajabnaa iyo dadkii maskaxda waxa weeyaan markii walaalkii iyo abtigii iyo adeerkii la dilay maskaxdu ay isku darsantay ee qaraf jooga, iyo inta waxa weeyaan xabaduhu ku jiraan, iyo inta waxa weeyaan umula iyo dumarka waaweyn iyo odayada waaweyn ee duqayda aan waxba qabsan karayn iyo maatida halkaa ka buuxda anoo kala qaadqaadayn, inaad indhihii nooshana kusoo aragtaan mayna ahayn. Magaalooyinka intaa leeg baad ka buuxdaan, ilaa Hadhagaale, ilaa Dirdhaba, ilaa Erar, ilaa Cadoro, ilaa muxuu ahaa Casbuli, ilaa Biki, meel walbaad buuxdaane. Maxay ururadu u buuqan waayeen? Waryaa odayadana inigaa ku daba xiga, dhallinyaradaa ku daba xigta, dhallinyaradaa ku daba xigta oo masiibo noqotay. Waxa weeyaan haddaad ka hadli weydaan arrinkaasi, Ilaahay baa nigala xisaabtamaya. Maadaamaad maanta koonka joogtaan, haddaad u dhaqdhaqaaqi weydaan dadkaas ood xaqiyo xaquuqdooda aad u dooni weydaan oo aad qarisaan oo maxaa iga gala tidhaahdid, oo aad tidhaahdid maanta kursi yar bilow berri heshay, wejiga ha iska xumaynin tidhaahdid, ood halkaa eegtiin guriga, Ilaahay baa kaala xisaabtamayoo rag baa tiinoo koonkaa joogtaan. Taasi waa halkaas. Taa waan iska soo xidhaya. Waxaan usoo noqonayaa waxoogaa waxaa igu dhow afurkaa igu dhow. Waxaan usoo noqonayaa dhalinyaro reer Jabuuti ah oo ka xanaaqsanayd sidee miskiidyada loo xidho. Miskiidka waanu naga soo dareeriyey, waa la xidhayaa, sidee baa loo xidhayaa? Horta waxa weeyin, horta dhallinyarada waxaan jeclahay in horta qaanuunka la bara. Culummada Jabuuti ee halkaa joogtana waxaan jeclahay inay waxa weeyaan adeecadaha soo fadhiistaan, ay dhallinyarada waxa weeyaan sidii dastuurku yahay iyo wixii qaanuuna iyo wixii waxa sababay iyo sida loo xidho dadkeenna lagama jaahil tiro. Marka qofkii dhallinyarta uu soo fadhiisanaya baraha bulshada uu ka hadlayaa, waayo wixiiba ma ogo, time table meeshii male, waxba laguma soo dhejin, waktigaasaa la xidhaya, waktigaasna waa laga dareerayaa, sababaha awgeed baana loo xidhayaa, ma odhanayaan dadkii wixii lagama jaahil tirayo. Marka waxaan leeyahay waddankanaan iminka ku suganahay Jarmalka waxa weeyaan waa waddanka ugu sakuuradka fiican, waa waddanka waxa weeyaan waddamada kalaa yimaada oo ka barta sakuurad ahaan. Quraanjo waxa weeyaan ma soo gali karto quraanjo. Taas iyadoo haddana sidaa yahay sakuuradka oo meel walba sakuuradkeega ay iska adkeeyeen, haddana waxa weeyaan makiinasadaha iyo maskiidku dee waddanka kama baxsane, waddanka dhexdiisay ku yaallaan, waddanka dhexdiisa ayuu ku yaallaan. Ayay hoos tagaan haye maskiidka iyo makiinasadu iyay hoos tagaan, dee waxay hoos tagaan dowladaha, dowladda ayay hoos tagaysaa. Ishtaadka marka laga baxo dee waxaa la yidhahdaa uubaa la yidhahdaa oo xagga sare ayay tagaysaa. Halkaa sare wixii laga soo gooyo ayaa hoos u soo degayo ishtaadada imanayo 16-ka gobol. Markaas haddana lasii qaybinaya oo doofooyinka iyo waxa weeyaan ishtaadada kaleet loosii kala qaybinaya. Baarlamaanka ama bundistu markay fadhiisato waxay soo goyso ayaa lagu dhaqmaya, walaa miskiid walaa waxa weeyaan makiinisad walaa meel walba.
Soshiyaaladuna saasay usii qaybinayaan. Waa la hayaaba warkii, qaanuunkiibaa marka lagu soconaya. Marka miskiidka halkan ee waxa weeyaan meesha nabadda ah ee jooga ama waxa weeyaan miskiidka ka furani waqti buu leeyahay, waqtina waa laga dareera. Mikirsaduna waa sidaas, laakiin 24 hours buu furnaanayaa miskiidku. Haddaan halkan la soo joogsado, waaba waxa weeyaan maxkamad baaba la ii wiciba, maxkamad bay sheekadeedu galaysaa. Waxaa la odhanayaa, maxaad ku keentay inuu miskiidku furnaado ama makiinasadu furnaato 24 saaco? Maxaad u dan leedahay? Ujeedkaadku muxuu yahay? Ayaa kaa dambeeyo? Maxaad ku keentay waqti xaadirkan? Sidee baad maskaxdan ku keentay? Waxaad ka hadashana waa politic baa lagu odhanaya, waa politic waxaad ka hadashay, waa politic. Waa politic. Marka dowladda wallahi waa lagu yeerayaa, waa lagu yeeraya. Waxaa la maxaa kugu kalifaa lagu odhanaya inaad tidhaahdid miskiidku 24 saaco, 24 hours ha furnaado. Sababtaad ku keentaa lagu weydiinaya. Waayo waxaa la doonayaa meeshaasi iminka, for example, iminka Jabuuti bay iyay dad lahaayeen ha furnaada miskiidadu. Waayahay, dee maaha afar hal oo Faransiis oo la bartay maaha. Waxa weye qofku waa inuu wax ogaal u ahaado, xog ogaal waa inuu qofku ahaado. Maxaa dhici jiray? Maxaase dhacay? 2002dii miskiidada Jabuuti waxay ahaayeen free bay ahaa, way furnaayeen 24-ka saaco. Cid alla ciddii doontaa tegaysa, kasoo tukanaysa, iskaga soo bixi jirta. Maxaa dhacay hayd Belbele? Maxaa ka dhacay? Laba nin oo dhallinyaro oo iskhilaaftay ayaa waxa weeyaan, maadaama miskiidku iska furan yahay, midi iska tegey oo Qur-aan iskaga akhrisanayay, uu hawlihiisa iska watay, ayaa midi waxa weeyaan intuu socday ayuu miskiidkii ugu dhex tegey, midi buu geliyey. Waa dhiijida waxay ka dhacday. Halkiibuu midi ku naf waayey. Marka ayaa qaadaya responsibilitygaas? Mas-uuliyadda ayaa qaadaya? Ma culummada qaadaysa mise dowladda qaadayso? Marka waxa looga dan leeyahay anu xukuumadda taas waan ku taageeray, sababtoo ah waxa weeyaan halkaasi waxa ka dhacay ayaa qaadaya kooska intaa leeg, responsible mas-uuliyadda intaa leeg yaa qaadi karaya. Ta kale, miskiidka marka la ogaado inuu 24 saaco furnaanayo, cid walbaa kusoo gabanaysa oo raggii madaxa xidhnaabaa kusoo dhex gabanaya. Halkaana waxa weeyaan dad rayda ayaa ku tukanaya, way ku dhimanaya. Miskiidku maya, wuu burburaya. Mid baaba jinkii soo xidhanaya oo isku waxaynaya. Halkaas miskiidkiina ku burburay, dadkii reedkaana way ku dhintay. Yaa mas-uuliyadda qaaday? Marka waxaasoo dhan baa la kombaareeyey. Markii la isku geeyey, waxaa soo baxday in miskiidka wakti loo yeelo. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradu, waxaan jeclaan lahaa oo anugu soo jeedin lahaa, anoon taaba ku daalin, waxaan soo jeedin lahaa in maxay ahayde culummadu waxa weeyaan inay soo faraysato adeecadda Jabuuti, intay soo fadhaysato ay dhallinyarada u qeexda, u sharaxdo, ay dadka ka jaahil tirto wax sababta loo xidhay iyo waxyaalaha maxay ahayde hadduu sii furnaado wixii dhici lahaa iyo waxyaalaha laga maaragtay laga taxadarayo iyo sida loo xidhay iyo wixii loo xidhay iyo sababaha awgeed jira ee loo xidhay. Waxaasoo dhanba in dhallinyarada loo sharaxo, loo qeexo, loo tafaktiro, loo balbalaadhiyo wey. Waxa weeyaan waktigu waa wakti saasa ma haysto. Kolley afurkaa soo dhawaaday, afurkaa soo dhawaaday. De waxaa la yidhahdaa soonlaa waa baay, 9 cishoo dhan baa la sooman yahay. Ilaahay ha naga aqbalo, inta kalena waxa weeyaan Allah na gaarsiiyaan leenahay. Dee kaan soominow waa inaad soontaa, soonlaa waa baay. Waxaa ku soo xidhayaa horta waxaan leeyahay xagga Jabuuti, waxaan leeyahay culummadu inay soo yar fadhaysato, ay dhallinyarada waxaasoo dhanba ay ka shaafiso ama waxa weeyaan ay ka jaahil tirto. Ayaa Waayo halkan imika waddankan aan joogo, haddii dhulka la xidhayo ama wixii la qabanayo oo dhanba, ama corona hadduu jiro oo waxa weeyaan waxoogaa bando khafi waxoogaa yar haddii la soo celinayo, waxa weeyaan dowladdu way u sharaxdaa, waa loo soo fadhaystaa, waa loo sheegaa. Qof walba subxi wuxuu ku seefgaraysan yahay buu iska shaqo tagaa. Waka taas waa halkaas. Waxa weeyaan waxaan kusoo gabagabaynayaa anoo la kaftamayo, waxa weeye waxaan arkayay clip yar oo sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir maalin dhaweytay, clip yar maadaamaan ku xidhanno oo daawanno, waxaan arkayay clip yar oo aan arkayay niman dee dhallinyaro caqliga oo saaxiiba oo u yeedhay uu yidhi waar kursigan iyar hagaajiya uu ku yidhi. Ay iyagiina waxa weeyaan ay u yimaadeen, kursigiina hagaajiyeen, kadibna waxa weeyaan uu iska yar fadhiistay.